shacabka Soomaaliyeed. Su-aalooyinka walaalaha mujtamaca daawanaya, waxaan leenahay su-aalaha sheikhu meesha uu joogo in laga afuro waxaa ka haray nus saac, 27 daqiiq baa ka haray. 27-ka daqiiqood su-aalaha waxaan rabnaa waa idiin soo qaban doonaa insha Allah. Hal su-aal baan hayaa anigu sheekha usoo aan weydiin doonaa insha Allah, kadibna waa idiin soo qabanaya. Hal su-aal keliya baa lagu ogolay inaad weydiiso, kadibna aad ka degato maaragtay shaashadda si walaalka loo soo qabto. 5 daqiiqa markay ka hadho su-aalaha waan joojinaynaa insha Allah. 5-taa daqiiqo afarkii baa uga haray sheekhaas aan u fasaxno. 2 daqiiqo duco baan ka codsanaynaa, ile maxaa yeelay afarkii baa qariib u ah, soo noogu duceeyo dhammaanteena muraadida aan leenahay. Ustaadii, shicir waxaa jira oo la sameeyey bisha Ramadaan tii hore, ramadaantii hore la qaaday, ee leedahay, hadduu wax ka qaldan yahay shicirka in naga saxdo. Uu leeyahay: ma soome, ma soome cunow, ma seexda habeenkii dhafrow, salaada ka jiifta hurdow, siday hadhow yeeli rabtaa? Saqir maahid saamaxanow, sawir maahidaan wax garayn, sirqi maahid soon ku dhibe, siday hadhow yeeli rabtaa? Adduunyo sansiin ma jirto, moodku saaxiibka ma foge. Adduunyo sansiin ma jirto, moodku saaxiibka ma foge. Su'aalaha aan ku hureen, siday hadhow yeeli rabtaa? Su'aalaha aan ku hureen, siday hadhow yeeli rabtaa? Shicirkaasi bisha barakaysan buu ku saabsan yahay. Adaa naga sixi doona insha Allah hadduu wax ka qaldan yahay. Hal su'aal baa jirta gabadhaha soo qabanin. Gabar Soomaaliyeed joogta Yurub ayaa waxay tiri, bisha lasoo dhaafay 7-deedii ayaa waxaa igu dhacay miscarriage wax la yiraahdo, ilmihi iga soo dilmay, kadibna waa layga soo xaaqay. Haddeertaani waxaa iga imaanaya pink discharge, wax oo maaragtay sida pinkiga oo kale iga imaanaya. Marka mar waa isku arkay, mar iskuma arkayo. Miyaan soomi karaa oo salaadeeda iyo soonkeyga ma wadan karaa? Horaa waxaa la igu yidhi 5 iyo 17 maalmood haddii kasoo wareegato kadib waad maaragtay soomi kartaa, salaadi kartaa baa la igu yidhi. Ka caafimaad ahaanna waxaan u sheegay qofka gabadhu markay miscarriage ay marto ilaa periodka laga gaarayo waxaa jira wax yaroo dhiiga imaanaya iyo wax yaroo pink discharge uu imaan karaa ilaa maaragtay uu raximka uu ka hilgaroobayo. Marka ustaadii, su-aashaas insha Allah kadib Allah soo qabanaya.
Bismillaah. Horta nashiidadu maasha Allah aad iyo aad khatinkeedaaba runtii aad wadnaha iga qabtay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya haddaan hadhowta muusig lagaa saaraynin. Taasna kasii dardaarma insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Gabadha haddaa hal su-aal haddaad ii weydiiso ama aad ka warhaysaba, ilmaha lasoo tuuray meeqa ayuu jiray caloosha ku jiray?
Wuxuu ahaa 10 isbuuc see sheeg.
Muxuu ahaa?
10 isbuuc. Waxa weeyaan waa bil ahaan marka loo fiiriyo waa 2 bil iyo bar.
2 bil iyo badh. Okay, waayahay. Bismillah. Bacdu, ilmaha yar ee soo dhaca kolba dhakhtarkiina waa joogaa, xagga sharciga iyo xagga caafimaadka labaduba way isdhammaystiraanoo shareecadu unbay ka mid yihiin. Taariikh ahaanna lama aqoon jirin, maxaa la yidhaahdaa, kala saaridda culumta sharciga iyo caafimaadka lama kala saari jirin. Ninku asagoo sheekha oo caalima ayuu wuxuu ahaa cilmulfalak asagaa looga dambayn jira oo yaqaanay cilmu tibi asagaa yaqaanay. Laakiin waxaa jira waxa la yidhaha ghaswatulfikri, duulimaad maskaxeed oo bulshadan dowladda islaamka markay dhacda lagu qaaday baa jira, oo faslu diini can idowla wa faslu diini can siyaasa, maa lillahi lillahi wamaa liqaysar liqaysar la yidhi. Wadaadadu beerka xaydhale way cunaan la yidhi, wadaad iyo mataqaanaa cunto la isku sameeyey, culumtiina ummad kale la siiyey. Taas horta waa baraarujin aan doonayo marka inaan baraarujiyo. Midda intaa kadib, hadduu mar 2 bilood iyo bar ahaa, macnaheedu waxa weeye ilmo abuurmay oo naf dhammaystirmay oo markaa naf la geliyey ma aha, waayo ilmuhu maraaxil buu maraa, sidii xadiidka Ibnu Mascuud arbaciina waxaa weeyaan waa markuu candhuufta yahay ama shahwada.
Arbaciin ka dambeeyana waa markuu yahay xinjir yar markuu yahay. Arbaciinka kale ayaa dhiig laga dhigaa cad yar oo hiliba, cadkaa yar baa laga sii abuuraa sida shareecadu ay tilmaamayso ama Qur-aankaba: uma khalaqna nudfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqa, kadibna mudqadaas baa marka lafihii iyo fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar. Sida ii muuqata waxaa weeyaan gabadhani dhiig umuleed ooma fadhiisanaysa marka, waayo ilmo dhammaystiran hadduu ahaan lahaa oo xataa gaadhay waqti naf la geliyo, yaanba naf la gelinine, gabadha waxaan u ictibaari lahayn gabadha inay tahay dhiig umuleed gabadh u fadhida, xukunkii gabadh dhashay baanu siin lahayn. Laakiin kani waxaa weeyaan waa dhiig faasida. Marka kan dhiigga faasidka marka way iska dhaqaysaa un, soonkeedana waa soomaysaa, kitaabkeeda Qur-aankana way qabanaysaa, ninkeedana way la tacaamulaysaa. Ha la ogaada, mar in badanna waan sheegnay waxyaabaha sheekhu hadda siduu sheegayba dhakhtarku, alkudra maxaa la yidhahdaa, bun, waxyaabaha bunniga ah ama dhooba dhoobada ah ama kudra kudrada ah. Hooyadeen Umu Catiya waa midda dhahaysa: "Kunna laa nacuddu alkudrata wasufrata shay." Waxa caadada ka hor mararka qaarkood imaadaa, mararka qaarkood adoo qabaystay kadib buu kugu imaadaa, mararka qaarkood gabadha xaamilada baa isku aragta, sidoo kale ilmaha mid gabadhu ka soo dhacay ee yarka ah baa isku aragta. Waxaasoo dhan mar hadduusan dhiig ahayn, ilmuhuna uusan dhalmo gaadhin ama uusan gaadhin baan ujeedaa waktigii naf la gelin lahaa ama abuur dhammaystirmay uusan gaadhin, ama gabadhu aynan dhiig rasmi ahoo caadada isku arkin, waxa weeyaan waxaasoo dhan waxbaha ka soo qaadina, waa iska soo nadiifinaysaan, kadibna waad weysaysanaysaan, waad tukanaysaan, tacaamulkiiyo soonkaad la imaanaysaan. Nacam.
Shukran ustaadii, insha Allah walaalahan soo qaban doonaa. Waxaa jira gabar oo Soomaaliyeed oo qabta suuxitaanka oo kala nooca suuxitaanku. Suuxitaankaasna mar walba wuu qabtaa, daaway qaadataa. Daawooyinka ay qaadatana way fara badan yihiin. Dhowr jeer bay intay suuxday maaragtay jabtay oo maaragtay dhowr meel baa laga qalay oo bir uga jirta. Gabadhaasi waxay samaysaa wax la yidhaahdo suuxitaanka awareness mise epilepsy awareness la yidhahdo, mujtamaca Soomaaliyeed samaysaa. Marka gabadhaasi mar walba waxay rabtaa inay soonto. Waxaa marka culamadana badanaa waxay u sheegay inaysan soomin ay dhibaato ugu jirto, maxaa yeelay daawada hadday joojiso dhibaata u imaanaysa. Marka maxaan dhihi karaa?
Alxamdu lilah. Horta waan u ducaynaynaa gabadhaas, aamiin u dhaha idinkana. As'alu Allaha jala fi calyaah Ilaahay inuu gabadhaa caafiyo. Ilaahu caafimaad caajila sii, Ilaahu caafimaad oomaada waayin, laakiin ayadaad ku imtixaami oo annagaad nagu imtixaami, iimaankeedaad ku miisaami, annagana sabarkayaga, ayada sabarkeedaad ku miisaami, annagana iimaankayaga. Horta marka koowaad gabadha iyo gabadh kastaoo muslimada kastaoo xanuunsan iyo wiil kastaoo muslim oo xanuunsan, horta Ilaahay subxaana wa tacaala baan u baraynaa. Labo, waxaan ugu bishaaraynayaa gabadh waqtigii nabiga joogtay sala Allahu alay wasalam oo gabadh madow weliba ahayd midabkeeda ayaa xanuunkaasay qabtay. Nabigay u timi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay waxay tidhi: "Innii usracu, waa la isuuxiya, wa atakashafu, anigu markaan bannaanka joogo oon anoon is ogeyn aan dhacana cawradaydaa faydanta, Ilaahay ii bari in uu xanuunka iga qaado." Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ducadaydu waa maqbuul oo waa la aqbali, oo haddaan kuu duceeyo waa lagu caafin, laakiin janno ma rabtaa? Haddaad ku sabarta jannaad leedahay." Mar alla markay janno maqashay tiri: "Haa, rasuulka Ilaahay ow, xanuunka iida iida iida, ha igu ducaynin Ilaahay inuusan iga qaadin, Ilaahay inuu iga qaado ha igu ducaynine, inuu Ilaahay sabar igu siiyo jannadaas si aan u helo cawradaa un ii bari Ilaahay inuu cawradayda asturo." Weligeed gabadhii waxaa la yidhi cawro ay leedahoo damba lama arkin, xataa iyadoo dhacaysa. Taana waan kugu bishaaraynayaa, runtii waa bishaaro aad iyo aad u qiimo badan. Ama mas'alada min naaxiyati tibi dictoorka garanaya, ama min naaxiyati sharci suuxitaanku waa qaybo. Ogow uun qofku haddii xanuunka uu hayo, qaacidaas si fiican u dhegeyso, qofka xanuunka uu haya hadduu soomo uu dhib kala kulmayo, dhibka muxuu noqon karaa? Dhib soonku uu ku sii ziyaadinayo oo ziyaadatul marad hadduu qofku uu ka qaadayo, ama irjaa'u lbur'i, Ama inuu caafimaado uu caafimaadku ka daahayo. Labadaa jumlo waa muhiim inaad si fiican u qabataan. Hadday kelimadan u duubantayna, kelimadaa waxaan rabaa in si gooni ah intii loo gooyo walaalaha si fiican ay u dhegaystaan, walaalaha xanuunsan. Doctoorkuna marar badan uu isticmaalo maadaama uu dhakhtarka yahay, arrintan ay soo marto. Waan ku celinayaa marka, maadaama ay kelimadu muhiim tahay. Xanuunka qofka haya, hadduu soonka uu soomayo uu kala kulmayo laba arrimood. Kow, hadduu dhibaato iyo darar weyn kala kulmayo oo muxaqaq ah, ama uu caafimaadkii uu ka daahayo oo hadduu soomo caafimaadkii uu dib ooga dhacayo. Saddex, hadduu qofka hadduu soomo uusan marna ka maarmi karin intuu sooman yahay daawadii iyo wuxuu qaadanayay uusan marna ka maarmi karin, ay dhacdo hadduu ka maarmana, saan sheegay, inuu xanuunkuna ku siyaadayo, ku badanayo, caafimaadkana uu dib oga dhacayaay, ayi xanuun kasta oo qofkaa haya shareecadu ruqsay siinaysaa inuu afuro. Saa daraaddeed, binaa'an calaa haada wa binaa'an calayhi, anigoo qaacidadaas markaan ku dul dhiso, waxaan leeyahay gabadhaasi dhakhtarkana hala tashato, culummadana hala tashato. Sidan oo kale hadday caddaato inayna soomi karin, waxay soo gelaysaa wacala aladiina yutiiquunahu fidya. Gabadhaasi waxaa weeyaan 30 miskiin ha quudiso. Ilaahayna subxaana wa tacaala asagoo agtiisa caafimaadka asagaa haya, hadduu yowman maa caafiyana haddee way soomaysaa. Wallahu aclam.
Aad baa umahadsantahay. Gabadha waaba soo saaraba, waa inoo saarantahay, Allah caafiyo.
Ducada la aqbalayay, waidaa sa'alaka cibaadii cani, addoon ma jiro gacmaha kor u taagtay Ilaahay ilaa waa ka aqbalaa hadduu shuruudii dhammaysto. Maxaa haddaba naga xaajo badan, oo maxaa naga xanuuna badan, oo maxaa naga baahi badan, oo maxaa naga faqiirsan, oo maxaa naga caajisan? Maxaa nooga baahi badan Ilaahay raxamaadkiisa? Maxaa nooga baahi badan Ilaahay dembi dhaafkiisa? Maxaa nooga baahi badan inaan arjiyo badan Ilaahay u qoranno? Arji ka socda awlaaddeenna, arji ka socota caafimaadkeenna, arji ka socda iimaankeenna, arji ka socda Qur'aanka, arji ka socda salaada, arji ka socda soonka, arji ka socda, maxaa la yidhaha, qaraabada, arji ka socda mustaqbalkaaga, arji ka socda waddankaad ku nooshay, arji ka socda, arji ka socda. Maxaa naga arji badan? Arjiyadeennu aad iyo aad bay u tiro badan. Ayu alaxiba, Ramadaanka fadaa'ishiisa iyo qiimihiisa iyo qadarkiisa iyo sharaftiisa lama soo koobi karo. Ilaahay baaba ku magacaabay ina anzalnaahu fii leylati alqadri, inuu Qur'aan soo degay, Ilaahayna habeen sharaf badan ku magacaabay ayaaba ku filan. Wa ilaa adiladu iyo nusuustu intan aad bay ooga badan tahay, laakiin culummadu waxay dhahaan khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan mid kooban oo mug leh. Intaa ayaan oga baxayaa. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.